Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waxaan rabaa halkan inaan idinka soo gudbiyo sheekooyin dhaba oo bulshadeena Soomaaliyeed ka dhex dhaca. Marka sheekooyinkaasi oo qaarkood ay beryo hore dhaceen ayaa waxaa aanay dad badan aanay maqal ayaa laga yaabaa, laakiin aan u arko in xiise badan ay leeyihiin oo loo baahan yahay sheekooyinkaasi in ninba qeybta uu ka hayo in uu soo gudbiyo oo bulshada la wadaago. Waa sheekooyin madadaalo ah, qaarkood murti ay ku jirto, laakiin laga yaabo in jiilashan dambe aanay dhegtooda maqal. Marka bal waxaynu eegi doonaa maalinba sheeko yar oo weliba ah sheeko xaqiiqoo dhacday oo aan ahayn mid mala awaala iyo mid kutirikuteena. Sheekooyinkaasi waxaan rabaa bal inaan ku bilaabo maanta markii ugu horreysay ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya Ingiriisku uu joogay, mid ka mid ah sheekooyinka halkaasi ka dhacday. Waxaan soo qaadan karaa markii ugu horreysay ee Ingiriisku uu doonayey dadka inuu ka dhaadhiciyo ama baro ama tuso movie ama film la daawado. Xilligaas haba yaraatee cidimee arag waxa la yidhahda movie. Dabeeto dadkii ayuu la hadlay Ingiriiskii, wuxuuna u sheegay in habeenka caynkaasa taariikhdan intaa tahay meel la isugu yimaado gole, dabeetna la daawadsiin doono movie ama film ay daawadaan. Qofba si ayuu markaasi maskaxdiisu ay u fikiraysaa waxa movigu yahay, filimkan la daawanayo siduu noqon karo, ma wax dhaba oo golaha dhexdiisa lagu sameynaya, ma wax sawiraba, videogan dhaqdhaqaaqaya. Waa markii ugu horreysay ee ay dadku indhahoodu ay qabtaan. Golihii ama meeshii ama miidaankii baa la isugu yimid. Dad baa ka soo qayb galay, dadna way diideen oo waxay is yidhaahdeen gaalo iyo Ingiriis iyo howlahooda ha gelina. Intii ku dhiiratay ayaa markaa kuraas bay fadhiisteen, sidii shaneemadii ama silimoogii oo kale ayaa dabeetana gidaar mare lagu qabtay, kamarad weyn oo qadiima oo kuwa xilligaa la isticmaalaya ayaa dabeetana la diyaarsaday, laydhkii baa la damiyey, filimkii baa markaa la bilaabay. Filimkaa xilligaa la bilaabay ee ugu horreeyey magaalada Hargeysa wuxuu ahaa film cowboy ah. Cowboygan inta badan fardaha ayaa aada ugu badan oo uu caan ku yahay. Waayahay, filimkii markii la bilaabay ayaa fardo fara badani ay soo ordeen. Marka nin walba maskaxdiisii waxaa galay markaa waxaan inuu yahay u dhow yahay wax dhaba. Fardihii oo soo yaacaya oo garramtaa soo haya ayaa shaashadii soo dhawaaday, dhawaaday, dhawaaday ilaa ay u ekaadeen kuwa gidaarkii soo dhaafa oo dadka dul mara. Fardahaas sawirkoodii ama videogu markuu gidaarkii kusoo dhawaaday ayaa nin waliba intuu kacay isyiri orod. Waa la isbuurtay, dushaa la ysaga baxay, dad fara badan baa markaa habeenkaa jajabay. Dhaawacii baa la kala guray, meeshii baa la xidhay, nalalkii baa la daaray, waa lagu kala tegey. Berri markii waagi beryey, nin ka mid ah dadkii xalay dhaawacmay oo lug ka heetinaya ama lug ka dhutinaya ayaa markaa subaxa gurigiisii ka soo baxay, isagoo gacanta bakoorad ku sita oo lugtii xoogaa yar jiidaya ama heetinaya. Niman saaxiibadiisa oo aan ogeyn xalay in uu ninkan ka qayb galay movie ama film la daawanayay ayaa bariidiyey oo isgacan qaadeen. Dabeetna waxay weydiiyeen, maxaa lugta kaaga dhacay? Sheekada muhiimaddeedu markaa waa intan dambe. Wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa dadkii xalay farduhu jiidheen. Marka ninkaas wuxuu qaatay fardahaasi inay fardo dhaba ahaayeen oo ay dusha ka mareen. Dadkii kale ee dhaawacmay iyaguna sidoo kale waxa ay ku jawaabayeen marka la weydiiyo maxaad ku dhaawacateen, waxay leeyihiin waxaanu ka mid ahayn dadkii xalay fardihii ay dusha ka mareen oo lafahooda u baxsaday, hase yeeshee dhaawacaa fududi uu soo gaadhay. Halkaasi waa halkii ugu horreysay ee filim lagu daawado magaalada Hargeysa. Sheekooyin kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa, idinkuna wixii aad haysaan baad ii soo gudbin doontaan si jiilashan dambe iyo dhallinyaradu ay iyaguna u eegaan xilliga meesha la marayay. Sheekooyinka dambe ayaa waxaa ka mid ah oo aan idiin soo gudbin doonaa Markii ugu horreysay ee baabuur la keeno Soomaaliya, inta badan gobollada waqooyi oo aan xogaal u ahay taariikhdooda ayaanu qaarkood ka soo qaadan doonaa. Gaadhigaasi ayaa dadkii markaa waxay kala garan waayeen inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Dabeetna waxaa loo saaray guddi toddoba oday ah oo la yidhi baabuurkaas soo eega ama go'aan ka soo gaadha inuu nool yahay oo uu noolo yahay iyo in aanu noolayn oo ay aanay nafi ku jirin. Barnaamijka dambe ayaan kaga hadli doonaa baabuurkaasi markii ugu horreysay. Inta ka horeysa sheekada labaad aynu ku kulmi doono waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.